Wixii nebigu ka baqayaa dhacay, sooma? Warnimayow, dagaalma sahlanee, ha dalbanina. Waa dalbadeen, waa la waajibiyey. Intoodii badnayd wax yar mooye waa ka jeesadeenoo waa ka tageen. Alimaam Alqurtubi caleyh raxmatullahi wuxuu leeyahay: falamaa furida calayhim alqitaalu idarabat niyaatuhum. Dagaalkii markii lagu waajibiyey niyadoodii waa qasantay. Wa fatarat casaa'imuhum, go'aankii shalay ay sheegayeenna waa dabacday. Wa hada sha'nu alumami almutanacima almaa'ila ila addaca. Taasina waxa weeye ummadaha barwaaqowday ee cuntada iyo cabitaanka iska barata, iska nicmaysan, ee inta badan raaxada iyo adduunyada isaga xilata, ad adayg iyo muxuu ahaayey aan dhibna aan diyaar u ahayn, dabeecaddeedu waa saasa buuri. Tatamana alxarba awqaata alanafa, faidaa xadarat alxarbu kacat wanqadat litabciha buuri. Markii waxoogaa inta laystaabto raggu ay anafoodaan oo ficiloodaan oo yani laysxiniiyo taabto, markaasi waxay leeyihiin waa dagaalamaynaa, tolaayey, waxbaan iska celinaynaa, ma sidanaan ku jiri karnaa, waxaan miyaa la fiirsan karaa? Haa, xamaas iyo muxaadaraad iyo wargelin iyo muxuu ahaay olole iyo abaabul baa la gelaya, laanna waxoogaa waa la istaabtay. Markay arrintu xaqiiqo noqoto, hadda dabeecaddeedii iyo xaqiiqadeedii baa loo tegaya. Ummaddu ma bislayn, waxan war iyo hadal unbuu ahaa mooye, laakiin xaqiiqada waaqica jiray sidaas ma ahayn. Waxay la mid tahay buu yidhi xadiidkii nabigeenna sal lay wasalam a'immadu soo saareen ee rasuulku yidhi sal lay wasalam: laa tatamanaw liqaa'a alcaduwi was'alu allaha asalaama was'alu allaha alcaafiya faida laqiitumuuhum fahbutuu. Ha dalbanina, hana codsanina, hana jeclaysanina cadowga la kulankiisa. Cadowga inaad la kulanto oo dagaal gasho ood saf gasho oo aad seef iyo muxuu ahaye madfac iyo saaruukh iyo lagaala hor yimaado, war cadow la kulankiisa ha tamaniin. Maxaa yeelay meeshaasaa lagu fashilmaa, meeshaasi waa meel ragga fashisho waay. Adigu hadda waxaa laga yaabaa inaad isu haysato khatar balaaya ka dhacday oo birlab ah oon soo waabanaynin, ilaahu yaa mar un ku geeya. Laakiin xaqiiqatul amri inay sidaa ka gadisan tahay baa dhici kartee, war meel lagu fashilmo niyow ha dalbanin, meeshaa rag badan baa ku fashilmaye. Ilaahayna caafimaad weydiista, wasalu llaha alcaafiya, ilaahay cafi iyo caafimaad weydiiso, fitanka iyo imtixaanaadka inaad ka badbaado ood ka caafimaaddo. Markayse intay Alla qadaro aad kulantaanood cadowgaaga la kulanto, fahbutuu, sugnaada, markaasay xaqiiqadu taallahay. Inta horeo dhan intaad baalxooftayso oo lagu kari waayo oo muxuu ahaayey ummadda lagaa kari waayo oo lagaa fadhiisan waayo, xaqiiqadu markay timaado inaad tidhahdo maya oo sidan ma moodaynin sheekh, meesha dee waa lagu dhimanaya, oo maxaad moodaysa, ma in banooni la ciyaarayaad moodaysa markii hore? Sheekh, meesha waa la burburay, waa la kadeedmay, dhibkanaa loo adkaysan karaa, muddo dheer baan ku jirnay, waxna soo dhammaan maayo, soo natiijo la gaari maayo. Aaway orodkii shalay? Ma jiro. Nin ka mid ahaa raggii odayaasha ahaa ee muxuu ahaay gobolkaas muxuu ahaa Soomaali Galbeed, raggii culimmadiisa ka mid ahaa oo hadda dhintay, Allah u naxariista, ayaa waxaa la ii sheegay markii 92dii bay ahayd baan u malanaya, markii iyagiiyo Itoobiyaanka dagaalka isku bilaabeen, nin raggii ka mid ah waa la tashada, war maxaan samaynaa? Rag badani waxay qabeen, warnimo yahow, innaguna uma bislin, mujtamaciina mujtamac intaan dacwo gaadhsiinay risaalada qaatay ma aha, jahli badan iyo aqoon darraa jirta, waxaad u socota maba fahansana. Warnimayahow, hadda dagaal ma kari karnee, aynu nabadeenna iska qaadanno oo dacwada iyo diinta aan faafinno, hawl dagaaloo hadda aynaan u diyaarsanayna hayna gelinina. Ragga qaarkoodna waxay soo jeediyeen maya, xilligaa wadaadada xiisaa ku kacsan, xiisaa jiray, xiise dagaal baa jiray. Hore waxba sheegi maysida, waxaa la yidhi dadka ka fadhiiso fulayo.
Haye, waa laga qaalib noqdo, dagaalkii baa la bilaabay. Wuxuu yidhi, waxaan ka baqayaa buuhi maalin maalmaha ka mida inay ina soo marto rag badan oo maanta xaydxaydanaya lima katabta calayna alqitaala inay imaan doontaan u malayn buuhi. Ilaahay amarkii sidii bay u dhacdayo, rag badan oo raggii wax ka bilaabay ka mid ah, wax yar haddayba socotayba qaaradaha laga soo jeesaday oo meeshiiba layska waa. Lima katabta calayna alqitaala lowlaa akhartanaa ilaa ajalin qariib baa ka dhacday. Fagfagtani marka aan daraasaysnayn oon caqliyaysnayn oon cilmiyaysnayn oo xamaaska ah xaqiiqay leedahay, natiijo iyo xaqiiqo loo tagay leedahay. Sidaas daraaddeed nimankii markii waxay codsanayeenna loo keenay, dabcan boqorkiina loo magacaabay, hawshii ay galeen intoodii badnaa waa jeesadeen. Daliil waxay u tahay masalada iyadii oo laga qaadanaya inaysan badankoodu mustawihii ay dagaal ku geli lahaayeen mayna lahayn, mana ayna u tarbiyaysnayn, mana ayna u diyaarsanayn. Codsiga dagaalkuna wuxuu ahaa codsi un xamaas ku yimid. Ummad kastoo qaab noocaasa wax ku gashana waxeedu waa fashal. Waxaan dantan ka leeyahay waxa weeye, meesha iyada ah dantan ka leeyahay waxa weeye, alxaraka alislaamiya maanta meelo fara badan baa waxay ka gashay muwaajahaad ayadiiyo xukuumadaha, ama kuwan islaamka sheeganaya ha noqdeen ama xukuumaadkan gaalada ha noqdeen. Muwaajahaadkay gashay alxaraka alislaamiya inteedii badnayd waa fashilantay. Waxaan ka wadaa natiijo oo dowlad islaam in la dhisaa mayna ku gaadhin. Taariikhda xaraka alislaamiya alxadiida haddaad akhridaan, Suuriya ka soo bilow iyo qadiyadii Xamaa, biduuni natiija, dacwadii unbaa ku baaba'day. Masar iyo muwaajahaadkii ay dowladda la galeen biduuni natiija, dacwadii unbaa ku baaba'day. Jazaa'ir iyo muwaajahaday dowladda la galeen dacwadii unbaa ku baaba'day biduuni natiija. Liibiya iyo muwaajahaday galeen biduuni natiija, wax laga dheefay ma jiro. Dagaalkii lala galay Ruushka oo Afghanistaan oo ka ugu roonay ummaddu isugu tagtay ahaa, markii Ruushkii meeshii laga saaray, kuwii shalay wada socday baa dib isu cunay biduuni natiija. Ayagii baa himaartii oo dhan cunay oo makaasibtii oo dhan ku galgashay, leanna bisayl ma jirin, bisayl ma jirin. Ummaddu hadday tillaabsato ayadoo wixii u bislayn oon u diyaarsanaynna, natiijo la'aan bay ku dhammaataa. Wahaakada arrimaha la doonaya inaynu fahanno waxa weeyaan icdaad iyo isticdaad iyo binaa iyo dhismo mujtamac iyo ummad iyo dadkii risaaladiina iyo barnaamijkan xambaari lahaa, qadiyad muhiimadeeda la wey. Wa ilaa waxaa dhacaya tawallow ilaa qaliilan minhum wallahu caliimun biaalimiin. Codsigoodii ahaa marka boqor noo samee aan dagaalanay ayaa weli taagan. Nebigii baa u jawaabo, wuxuu yidhi Allah tabaaraka wa tacala wuxuu yidhi, waqaala lahum nabiyuhum ina Allaha qad bacata lakum Taaluuta malika. Nebigoodii wuxuu ku yidhi, Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu idiin soo saaray oo idiin dooray oo idiin cayimay Taaluut oo boqor idinka dhigay. Taaluut baa madax laydinka dhigay, wakaa raaco oo dagaalama leh. Meeshii la rabay inay si fudud u raacaan, ilaan iyagaa codsadee, tacanudkoodii iyo madaxadaygoodii iyo macangegnimadooda u fiirso. Waxay yidhahdeen, qaaluu annaa yakuunu lahu lmulku calayna wa naxnu axaqu bilmulki minhu walam yu'ta sacatan min almaal. Annaa yakuunu lahu lmulku calayna, seebaa boqortooye iyo madaxnimo uu korkanaga isaga ugu sugnaanaysa? Seebuu madax iyo boqor noogu noqonaya? Ma noo noqon kara waay, mana ogolin madaxnimadiisa. Oo maxaad ku haysataan? Waxay yidhaahdeen laba qodobba. Waa midda koobaade, cid uga xaqnimo badan baa jirta boqortooyadiiyo kursiga, dad baa ka mudan oo jooga. Isagoo dadkii ka mudnaa ay joogaan, see isaga kursiga loogu dhiibiyo madax loogu noqonaya? Waa midda labaade, nin xoolo leh ma aha, waa nin faqiir ah, waa ninaan waxba haysanin, xoolo lagu raacana ma leh.
Boqortooye abka soo gaadhaho reerkoodu ay soo lahaan jireenna ma jiro, xoolo loogu xishana ma jiro. Maxaan ku raacaynaa waay marka? Maxaa lagu doortay? Maxaa madaxna looga dhigay? Say madaxnimadiisu ku soconaysa? Ma ogolin waay. Waxay halkaa culimmadu leeyihiin reer Bani Israa'iil laba qoys ayaa, qoysna waxaa laga soo saari jiray nebiyada, qoysna boqortooyada iyo kursiga iyo madaxnimaday lahaan jireen. Qoyska boqortooyada leh waxaa la dhihi jiray Yahuuda, raas noocaasa oo boqortooyada kala dhaxla. Reer Bani Israa'iil qoysaskoodiiyo lafahooda kalena ay u ogol yihiin baa jiray. Baniilaa waa niman la yidhaahdo iyaguna laf kala ana ambiyadiiyo rusushaa laga soo diri jiray. Marka waxay leeyihiin Taaluut reerkii boqortooyada dhaxalka u lahaa ma aha, kama dhalanin. Kow, xoolo hadda aan ugu xilannoon ku raacnana ma jiraan. See buu marka boqor u noqonayaa way? Madax nooma noqonayo. Alimaam Ibnu Kathiir caleyh raxmatullah wuxuu leeyahay nin wuxuu ahaa ninka la yidhaahdo Taaluut, ninkaa madaxda looga dhigay, nin uun ciidamada ka mida ama mujtamaca uun ka mida buu ahaa. Guri boqortooyana kama soo jeedin, nin la yaqaanana ma ahayn. Bal culimmada qaarkood waxay leeyihiin oo aahaarta qaarkood oo Israa'iiliga ay sheegaysaa, wuxuu ahaa bay leeyihiin dabbaaq, qoladan haragga magdiya, nin harag magdiya buu ahaa. Qolo kale waxay maya mid dadka meelaha wax kirkiraystuu ahaa. Adiga mujtamaca dadka iska xamaashuu ka mid ahaa. Ninkan la doortay ee madaxda looga dhigay ee uu nebigu yidhi madaxiinnimo kaa isaga madax idiina, boqorra idiina. Waxay garowsan layiin marka, war nin iska xamaalan jiray ayaa inta la qaado korka laga saaraya, ma soconaysay dheheen, ma soconayso. Meesha waxaynu ka fahnay oo iyadana muxuu ictiraadkooda aan ka fahnay ama laga qaadanayaa in ay inxiraafsanaayeen oo inxiraafaadkooda uu ka mid ahaa in kursiga iyo boqortooyada lagu saleeyo maaddo lagu saleeyo, waana nooc inxiraafka ka mid ah. Ummad sidaasana oo miqyaaska iyo miisaankaasi ka khaldan yahayna waxba iskama celin karto, meel lama gaari karto. Maxay rumaysnaayeen? Wixii adduunka markii ishaadu qabato ku soo jiidan kara oo ama guri fiican ka soo jeedo magac leh ama dhaqaalo haysta unbaa madax noqon karoo kursi fuuli karaa. Waa inxiraaf, waana inxiraafka Soomaalida haysta weeyaan. Haa sheekh, waxaa kursigaa fuuli karaa nin ree hebel ah, oo annaga ma ree hebel baa noo talin karaa? Ree hebel annagu taladooda ma ogolin, madaxnimadoodana ma ogolin. Kursigan ree hebel baa leh, taladana reer baa lagu ogyahay. Haa, oo maxooluu nala dheeriyaa, muxuu kursiga ku qaatay? Maqaayiisaan saxayn, waa inxiraaf, inxiraaf oo mafhuumka ah weeye. Waa mar labaadna waxa waa inxiraaf oo manhaji ah waay, inxiraaf manhaji ah waay. Saas daraaddeed baa loo sixiyo, waxaa laga qancin doonaa sababta keentay Allah tabaaraka wa tacaala inuu Taaluut madax uga dhigo. Ummad marka halkaa marayso oo kursi hebel maxaa loogu dhiibay, hebel muxuu kursiga u fuulay iyo maxooluu leeyahay iyo ree hebel kama soo jeeda iyo meel gaadhi mayso. Waadii mushkila oo haysata ummadda khaasadeeda intaan caamadeeda la gaadhin, dadweynaha intaan la gaadhin, khaasadii bay dhex taallaa. Waxaa dhex yaalla tanaafus iyo tartan iyo hardan kuraasta iyo manaasibta ah. Ma bisla ummaddaasi marka, ummaddaasi ma bisla, lianna mas'alatu lmanaasib iyo kuraasi iyo hungurigeeda iyo iskulaynteeda iyo isjiidjiidkeeda iyo aniga kursigan ha la ii daaye iyo aan la iiga soo dhowaanin iyo haddii kursigaa aan waayo maya aniga hawsha waa ka baxayaa iyo ummad halkaa joogtaay waxna iskama celin karto, meel lama gaadhi karto. Wa hadihi musiibatu lmuslimiina alyowm, bal musiibatu alxaraka alislaamiya, iska dhaaf cid kale ha gaadhin adiga. Ha bal musiibat fi'aadka dagaalamaya musiibo haysata waay. In badanoo ka mida, in badanoo ka mida laba xarako oo hal maydaan ku wada jirta oo hal meel ka wada dagaalamaysa oo haddana aan isu imaan karin. Maxaa keenay? Rag baa waxay leeyihiin kursi hebelna loogama soo dhowaan karo. Ma heshiinayna? Ma iswaafaqnaa? Ma israacnaa? Haa, Laakiin shuruudda waxaa ka mid ah annaga kursi hebel iyo kursi hebel iyo qiyaadada sare iyo hoggaanka sare iyaana looga soo dhawaanin, wasaarad hebel iyo wasaarad hebel nala siiyo, oo haddii laydin siin waayana ma midoobaynin, waxba isku darsan mayno, waxba ma gaadhayaan, waxna ma xaqiijin karaan. Hadday wax xaqiijiyaanoo wuxuun Ilaahay sabab uga dhigana, intaa ay sababta u noqdeen ayagaa cuni doona. Waana tii ku dhacday xarakaadkii ka dagaalamayay Afghanistan. Saas macnaha markii midhihii inta la gaalay cadowgii dhulka laga saaray ay yimaadeen, yaa talin baa la isweydiiyey. Ma Burhaanudiin baa talin? Ma Xikmatiyaar baa talin? Ma Cabdirabbi Rasuul baa talin? Ma hebel baa talin? Ma Ikhlaas baa talin? Waar yaa meesha qabanaya? Qacdaa la yska saaray. Ummad aan markaa bislayn oo aan ka bislayn hunguriga noocaasa oo aan u bislayn mas'alatulmabaadi iyo afkaar aan u bislayni, waxay xaqiijisaa oo makaasiba haaliban ayadaa dib u cuntoo baabi'isa. Nabigii marka sidaasuu ku yidhi, inxiraafkaas ayaa meesha ku jiro reer Bani Israiil inxiraafaadkii haystay bay ka mid ahay. Waa loo saxay oo wuxuu ku yidhi nebigii inuu qanciyay noqotay, oo dee wax weeyaan ummad aan kuba qanacsanayn barnaamijkaaga, oo boqortooyadiiyo madaxaba aan ku qanacsanayn, oo maamulkaba aan ku qanacsanayn, oo aan rabin, idinkoon rabin ilaa wa ilaaba kaalaya dagaalama xoog igu raaca socon mayso. Waa in la qanciyo dadkan. Asaasiyaadka waxaa ka mid ah markay ummadii ay muwaajaho gelayso, ama siyaasi ha noqoto ama caskari ha noqoto, ummadii markay muwaajaho gelayso waa inay wada socoto, maamulkeeda iyo raciyadeedu waa inay israacsan yihiin. Sidaas daraaddeed ayaa wuxuu ku dadaalay nebigu inuu qanciyo oo reer Bani Israa'iil ka qanciyo Taaluut waxa madax looga dhigay. Mubariraadkii buu siinayaa marka. Wuxuu ku yidhi: qaala ina Allaha astafaahu calaykum wazaadahu basdatan fi lcilmi waaljismi wallahu yu'tii mulkahu man yashaa wallahu waasicun caliim. Waa marka koowaadee horta Taaluut Ilaahay baa korkiinna ka doortay, kursigan la saaray Allah u doortayoo u xushay, dhexdiinnana ka xushay. Oo nin Ilaahay doortay soo doorane ma ah. Allahbaa doortay, ma doorasho kale u baahanye? Haa, Allah horta doortay oo kursiga saaray waa mid. Intaasi reer Bani Israa'iil kuma filla. Ilaahay baa dhexdiinna ka doortay oo kursigan u dhiibay kuma filla. Wuxuu u sii caddeeyey sababta keentay in la doorto kursiga loo dhiibo. Muxuu yahay? Wazaadahu basdatan fi lcilmi waaljismi. Aqoonta iyo jidhkana Ilaahay wuxuu u siyaadiyey fidsanaan, aqoon fidsan iyo jidh fidsan intaba waa la siiyey. Halkaa waxaan ka fahnay kursigu wuxuu u baahan yahay awood jasadi ah iyo awood cilmi ah. Hoggaanka ummadduna ama dagaal ha ku jirto ama silmi iyo siyaasad iyo maamul ha u baahatee, waxay u baahan tahay quwa jasadiya ruux leh oo fulin kara shayga uu rabo, awoodduu ku fulin lahaa leh. Waa midda labaadee aqoontuu ku maamuli lahaa ee ku kala socsiin lahaa ee ku kala xukumi lahaa leh. Marka labadaa tiir, quwa cilmiya iyo quwa jasadiya, labadaasuu idinla dheeryaho Alla ugu dhiibay baa layidhi. Waa la saxay marka. Allana milkigiisa wuxuu siiyaa cidduu rabo. Allana waa midkii waasaco caliima waay, waasic caliima waay. Yacni waxa weeyaan waxaa loo saxay aasaaska cidda kursi kuu qabanaysa ama ummadda mas-uuliyad u qabanaysa laba qodob baa laga fiiriyaa. Xilkan ma qaban karaa oo laba dhinac u noqonaysa. Jidhkiisa caafimaad ahaan ma uga soo bixi karaa, awooddii ma leeyahay? Hadduu daciif yahay, tabar daran ama dacfu shakhsiya ay ku jirto oo isaguba iska tabardaran yahay, xil looma dhin, leanna daciifka xilkiisu waa daciif. Qodobka labaadna waa cilmi iyo aqoon. Hadduusan aqoon lahayn xil looma dhiibo. Hadduu aqoon lahayn oo xilka uu qabtana si uu ku qabtaba waa inuu cid aqoon leh u noqonayo, waa inuu culimo u noqonayo, waa inuu weydiinayo, waa inuu la tashanayo, waa inuu marjiciyo cilmiya haysto.
Labadaa waxaan ka ahayn kursi baan ku fadhiyaa waa fasaad. Allah tabaaraka wa tacaala wuu doortay oo isagaa idiin cayimee, anigu idiinma cayimin wa, aniga xaggayga kama imaanin. Sidaasuu ula hadlay.